Asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kastoo dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo habeenka. Waxaanu eegi doonaa akhbaaraadka ugu waaweyn ee kamaldaariga. Waxaan eegi doonaa weli wax walba oo laga leeyahay finalka Liverpool iyo Real Madrid. Waxaa leeyahay Real ay wax kala baatiin. Real waxaa laga baqayaa inay sanadkan dhigto mucjisadii ugu weyneyd kamaldaariga. Markaad kooxdaas aragtana, waxaad qiraysaa inay yihiin kuwa ugu khatarta badnaa aan idhahaynu ay qabanayaan. Laakiin Liverpool waa looga digaya, Real Madrid qudheeda loo digayaaba. Weli waxaan eegi doonaa Man City oo si weyn loogu maadsanayo. Waryaha inkaarta Afrikaankaba haystaa laleeyahay kooxda Manchester City oo habeenka si weyn loogu maadsanayo. Waxaan eegi doonaa xataa ninkii Messi ahaa waa yaabay ya Alves nicmaduu soo tuuray reer Barcelona, camada ku tuuray Madrid oo iyo qodobo kale aan eegi doonaa. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like-ta isku dirkana saxabta kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Ya niman yaabina waa yaaba dhihi jiray, waa la yaaban yahay maalintu, waa la yaaban yahay. Ya arhaye arkuu marada ka dhacdayow. War wax is maanta ma arkaya malaynaya armaysan joogin maalinkaba. Ya wax walaa meelaha magu aragtaa meelaha marmaraya. Ma ninka xalay inta ma ninka 89 daqiiqa laga daba yimaadaya meel wareegi kara? Waraa guryaha iska joog, fool guri baa tahay, ha isku soo bixin. Tartankan waxaad ka qaban kartaa anigu waa fahmi la-ahayba. Tartankan goormeed waxaad ka qabsan doontaa ninkii 89 daqiiqa taagan? Ya aniga xataa ciwaankan ani ma ogtahay markay habeenku ciyaar markay jirto, waqtiyada hore subaxii oo kale waan iska soo waqtiga anigaa soo diyaarsan barnaamijka si fiican baan usoo diyaarsan karayaa, waan soo habeyn karaa, waqti badan uma ordayo iyo ciyaar hadda dhamaatay lagama rabo. Haye, kuwa maqribkii oo kale waa sidan hadda oo kale waa soo cimamadaya, orod orod iguma jiro. Laakiin waxaan u necbahay mataqaanaa kuwa jamligu marka la ciyaaraya iyo ciyaarooyin horyaalada markay jiraan oo kale oo 12-ka xilliga aan warka soo gelin jir ay ku dhowdahay iyo aan isleeyahay war qaarkood waa dhafar xamuud raagayaal sida adigoo kale weeyaano, hadhow waa waxba kama dhibayso, waa iska sugi karaan warka waan isleeyahay. Laakiin waxaa jira kuwa mataqaana yacni aan kabtas gashan karin. Waxaas markaas waxaan reer ka gaarsiiyey. Marka markay ciyaarta dhammaan rabto 90 ku taagan tahay, waxaan sii yacni sii diyaariyaa qoraalka Facebook. Facebookna hawl kala ayaan ka haya, yacni oo yacni natiijada asxaabta usii dhigaayo si mataqaana muuqaalka usoo duubo, kadibna muuqaalkii aan u keeno. Intaas yar waa intay ku yar xaragoonayaan kii guulaystay uu ku dabaaldegayo guushiisa, kan laga badina marada looga ridayo. Marka waa sii diyaariya. Xalay daacaddii 88 daqiiqa markay ahayd, waa 8 9 daqiiqa waxayd, waxaan dhihi mataqaanaa warniyahow inaad warkaan bobsiisa lagaa rabaa. Caaw Man City finalka bay gaartay, labada Ingiriis ba haddana markale isu soo haraye. Ya bal hal mar qolkan dhalada ku daawanayay stuudiyaha waa xoogaa yar waxyaaba udhexeeya, dhaladan ka kacayaa ka kalan tegayaa oo aan wax ku duubayaa. Markaan ku marka waxaan marka anigo computerka wixii waxaan rii haye war deg deg inaad warkan ku duubtaa lagaa doonayay, bal horta natiijadan iska sii qor, hadhow post garay. Marmarka qaar waxaan sameeyay ciyaartoon dhammaan ayaan postiga sii daawacaa iyadoo ay sikima ka harsan tahay. Ya markaas qaar waxay yidhahdeen maba dhammaan ba ciyaarte. Ma macnaha ciyaaraha noocaas aan soo qora waa ciyaar shan gool leeyahay, macnaha shan gool aniga waa soo qora, aniga 5-0 ciyaar ay tahay, heblo waa badis waa soo qori karaa aniga. Maxaa shan ma laga daba imaan karaa? Hal daqiiqa ma shan gool looga daba imaan karaa? Ma looga daba imaan. Laakiin marka ciyaaraha laakiin hal gool camal ay tahay City oo kale kuma degdegayn. Waa sii diyaarsada qoraalka anigoo daacaddii ku qoray Man City way garaacday Real Madrid oo finalkeedii labaad xiriir bay gaareen iyagoo ku badiyey ayaan yidhi marka 1 gool iyo 0. Ya kadib hoos waxaan dhigay Liverpool vs Manchester City. Ya marka aan ay saas xaaladdu marayso ayaa waxaan arkay Rodrigo kii hore. Ya waaye ani dhan baa waxaan idhi haye waa laisku yimid baan idhi, wallahi daacaddii waa laisku yimid baan idhi. Marka anigoo tirtiray marka qoraalka markuu inaan saxbaan doonaya, marka ila qoraalka waa qaldamay, Madrid hal hal ay ka dhigtay ciyaarta ma ogtahay oo goolka Rodrigo bareejeeyey. Ya kadib intaan halkaas tirtirayo ad ya wareegtaas difaaca weysan qoraalkii aan anigu qoray intaan tirtirayo meesha halka ah intaan ka tirtirayo xataan weli isleeyahay 1-1 ay ku dhamaatay anoo isdhihi qorabo 1-1 maxay tahay, kii kala shog lagu sii haddana yahu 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 daacadda hal maraan tirrag iska siiyey, geeska intaan ka qabtaan dharag dhanka kale u siiya iska tirtira wixii dhanba anoo yaaban. Marka waxa weeyaan dadkaas caafimaad ma qabaan wallahi, dadkaas inkaaray qabaan, inkaar. Waraa geedkaa ma loogu talagelay baad leedahay dadkaas, Champions League ma loogu talagelay baad leedahay. Yahu 89 daqiiqo fursadda Madrid kusoo baxda hal bay ahayd, fursadda Man City kusoo baxdana 99% bay ahayd. Arka maldaarna calaa geedkaana nima marka qaar waxaa is tirahdaa geedka dadka aan taageerin baaba naga nasiino og, annagu waa daalnay, geedkan waana waalay, maskaxdu naga galay. Hadda bal fiiri raggii xalay maanu jiifin ilaa hadda indhahoodii waa soo taagan yahay, hurdo kama dhacdo. Rodrigi wax balaa kusoo dhaca, daqiiqadii 89aad kusoo dhacaysay, iyagoo finalkii ku fikri baa kusoo dhacayso. Ma marka qaarni geedkan dhiikar buu idin wadaan baad is leedahay. Ma marka qaar geedkaana argeedkaan la ariyay. Habreen hore ugu sheegeen geedka wuxuu iska daaya, geedkaa la ariyey waa kaas ku dhex jirna welihe.
Halaga hahaabihe saan le ah sanad kasta wadnaha xalay dhidid maa ka dhacay he saqiimaysta kimihii ugu dambeeyay dhididyaalaha ka dhacay xilli Madrid qudheeduna ay niyay jabeenba. Haddana banooni waa kaa soo laabtay. Marka geedkan banoonigan habeen dhinac uu heesaa, banooniga ma aamini kartid adiga. Banoonigan habeen dhinac buu cumaamada ku tuuraya. Marka finalkuna arki doonaa halkuu cumaamada ku tuuro banoonigan. Qayb walbaba, war daqiiqad walba banoonigan weji cusub buu ku tusayaa, meel buu cumaamada ku tuurayayo. Ancelotti waa hadlay, fariin cod, fariin cad oo Liverpool loo diray finalka. Ancelotti wuxuu leeyahay: anigu Liverpool waxaan kusoo noolaa muddo 2 sano ah, ya ima macnaa ima gabanay, waan garanayaa. 2 sano baan Liverpool kusoo noolaa, waxaana ii yahay derby kulankaas, anigu derby u yahay buu kuleeyahay. Maxaa yeelay anigu weli still Evertonian baan ahay, ila macalinka Everton buu soo ahaa. Asa mid kale wuxuu yidhi Everton kama soo tegi lahayn, koox kasta kuma soo tegi lahayn, laakiin Madrid waa gaalo weyn buuro, ugu soo tegi karaa nimankaas. Koox walbo dunida maanta ku nool ileen Everton kasoo wadi lahayn buu macnaha, ileen Everton markii loo tagay mogtahay Real, laakiin gamarka waa looga soo kici karo macnaha. Dadkaas dad tagay waa dad tagay. Hal wuxuu yidhi mataqaanaa, war annaga history kooxda ay samaystaan saacidaa mooyaane, markaas dadkan yidhahdaanba war Madrid way dhimatay, taariikhda kooxdan ay leedahay baana saacidiisu leeyahay macnaha. Waa kaayo. Marka wuxuu leeyahay anigu nin Evertonian baan ahay, Liverpool isdiyaariya. Midda kale isku ka hadlaya Liverpool wuxuu yidhi waan garanayaa Jurgen waa tababar cajiiba, final cajiiba meesha ka dhici doona macnaha, final cajiiba ayaa meesha ka dhici doona, waanaan ku faraxsanay inuu finalka gaaro. Mar kale ayaa Liverpool la ciyaaraya, waana finalkiisii saddexaad Champions League ka hor imaanayo. Mar way ka qaadeen, mar wuu qaaday, markaan iska hor imaanayaan. Waxaa la yidhi Ancelotti, ma noo sheegi kartaa sababta ka dambeysay xalay comeback aad samayseen? Ancelotti wuxuu yidhi inta aysan ciyaarta bilaaban ayaan muuqaal u hayay kuwa kana muuqaalka ciyaartoogayga, muuqaal ayaan tusay dhammaan comebackyada xilli ciyaareedka aan samaynay baan tusay uu leeyahay. Ugu yaraan waxayd bur sideed comeback aan xilli ciyaareedka samaynay. Kadib video dhammaadkiis wuxuu kusoo dhamaaday yaa qoraal lagu leeyahay keliya wax yar baa idin dhiman caawan waad sameeya, ya wax yar baa idinka dhiman caawan inaad samaysaa mida kadib waan samayn uu leeyahay. Sababta ka dambeysay marka xalay Real Madrid inay soo laabatay ee comebackgaas ay sameeyeen, wuxuu Ancelotti baa muuqaal tusay ciyaartoygiisa xilli ciyaareed comeback ay sameeyeen. War wuxuu yidhi waxaana idinkaa soo sameeyey, dad kale ma ii sameey aniga maya, waad samayn kartiin tanna, waana la sameeyey xaliyo. Ar Madrida, ar Madrida. Malaha waxaan malaynayaa kuwa sida taageer naceebka Madrid u qaadaan weligood inaanu ka tirtirmi doonin, sida kuwii Barcelona hadda kahor naceeb adag u qaaday Liverpool oo ay weligood ina ka tirtirmi doonin. Kooxuhu qaar ee cadowtooyada noocan kaa samaysta lama ilaabo. Midda kale Ancelotti waxaa leeyahay war taalaha loo dhiso, war ninkan waa nin raga, taalaha loo dhiso. Waa kaya xalay Courtois sideed badbaadin ayuu sameeyey xalay, wuxuu ahaa herogii ciyaarta. Midda kale Pep Guardiola waa kan Bernabeu weligii laba jeer ayaa lagu soo garaacay. Labada jeer yaa garaac ma taqaanaa? Waa sababta taalaha loo dhisaan ku leeyahay Ancelotti. Ancelotti baa garaac labadii jeerba. Hadda ka hor Guardiola markuu hadda ka hor cabaadayay ee Madrid Ancelotti u watay ee kan Bayern Munich u watay ee Madrid labada ciyaarba ay Bayern ku dhufatay 5 gool eber, Guardiola wuxuu rabay muxuu taqaanaa? Qaladkii ugu weynaa nolosheeda ayaan galay ayuu yiri macnaha, ya weligeena midaasi kama hari doonto yiri. Kulankaas wuxuu qirtay inuu qalad weyn galay oo kooxdii isagu qalday. Xalin maxaa dhacay? Bournemouth inuu shan gool kule umaleynaya macnaha, sida nin Bournemouth ama ilmihii maalood goolasha badan kasoo dhalinaya inuu kule umaleynayay uu ciyaartoygiisna wada saaray. Markaasuu garoonka jaabajaabay iyo ilma shaqaystayaal kusoo reebay. Ar ani dareemayaahe markii uu ciyaartoygiisa saaray oo raggii mashaqaystayaasha uu soo geliyay Raxiim, Raxiim iyo haddaan arkay aniga meeshana aniga Raxiim iyo cunugaas murqaha weyn la garish maba lay sheegi karo inay ciyaaryahan yihiin, maba lay sheegi karaba aniga. War Raxiim Sterling ay sheegayaan kooxuhu qaar hadduu joogi lahaa waryahan dabaal uu ka noqon lahaa mooyaane nin toos kama noqon lahayn, ciyaaryahan caadi ah oo la safa ma noqon lahayn. Waryahan dabaalka macnaha ciyaartoygu sida Origi oo kale ayaa loo adeegsan lahaa mooyaane maaha nin si toos loo adeegsan karo oo wari ciyaaryahan toos garoonka loo soo geliyo maba ahanba. Ilan waa cunugan caafimaadayn, qofka biniaadamka inuu isbedel sameeyaa, waa midaan isbedelay midkaas murqaha weyn leh. Marka aan City inay offside ku jirto waxaan ogaaday markii raggii sii wada saaray extra time markay City ku dhacday ayaa ogaa City habeenka meel loo wado. Waana taan Facebook kusoo qorayaan lahaa lakigiisa caaw badbaadin kara mooyaane meeshaan fadeexaad ka soo socoto. Ilan waan dareemay dad garoon ku jiro, dad wax ka qaban kara waxaas maanu hayn, raggiisiina saaray. Marka ninkan fadeexoola waa. Marka Bernabeu weligii laba jeer baa lagu garaacay, labadii jeerna Ancelotti aa garaacay. Hadda kahor wuxuu lahaa khaladkii ugu weyn nolosheeda baan galay, waxbaa maan ka bartay ayaan ka barnay uri. Xal haddana maxaa tanna wax ka baro, ciyaarha dhammaan ciyaartoyga isku bedelin. Midda kale ma jiro macalin kaga guul daro badan semifinalka taariikhda Champions League isaga. Lix semifinal ayaa ninkan lagu reebay, mid isaga ka badan toddoba la reebay ma soo helaysid. Guul daraysta weyn weeyaan oo semifinalka Champions League weeyaan ninkan madaxa xiran leh. Weligiisna wax ma qabsan doono Barcelona la'aan iyo Messi la'aan iyo Capello la'aan. Markaas wuxuu ku leeyahay ha la'aantood ayagu wax ma qab, Messi la'aan iyo Xavi la'aan wax ma qabsan karo. War jaaba jaaba iyo xuxunaa Champions League lagu qaado, markaas waxaad leedahay raggaan lacagta laga soo bixiya wax ku qaadi la'ahay. Waa isaga iyo mashaqaystinimadiisa. Midda kale ninkan inuu zero ku yahay Champions League bal fiiri oo uu ku inkaaran yahay. Tani markuu Barca ka soo baxay bal fiiri xalay ceeb kale ayaa dhacday. Kooxihiisu mataqaanaa daqiiqado yar ayaa lagu gabagabeynaa, ka war daqiiqado yar yar ayaa lagu gabagabeynaa. Bal fiiri inta ceeb ka soo gaar Champions League 2010kii Inter Milan ayaa Barca ku reebtay 3 gool iyo 2 gool. Ya laba gool ayaa waxaa looga dhaliyay mataqaanaa Barcelona 13 daqiiqo gudaheeda. Kooxiisa zero waa banoonigan gadaal loo furfuraayo iyo banoonigan gadaal loo tuurtuuraayo ma dhaafi karaa micnaha. Mana yaqaanaan raganimo ah inay mataqaanaa yacni ciyaarta iska dilaan, maba yaqaanaanba. Fiiri kulankii hore maxaa lagu eedeeyey? War ciyaarta dila, war ciyaarta dila. Inay ciyaarta kulankii hore markaan lahayn oo aan lahayn Madrid naf baad kaga tagteen markaan lahayn, waa kaa waa soo baxday xalay Madrid in kulankaas naf iyadoo la diro oo aan la dilin waxay tii xal dhacday bay ka dambeysay. Bal fiiri kulankaas waxay ku qubaysteen xal ma aragtay intuusan kan goolka dhalin Rodrigo laba jeer Grealish baa gool khasaariyey. Champions League weeya, haddaad waxaad dhalinayn ma badin kartid. Wiilashiis kuwa marka kuwa isagu tababar u waxay ku xun yihiin ciyaarta goolka afkiisa hore. Inter ayaa 13 daqiiqo nimankan ku gabagaysay oo laga reebay ciyaaraha Champions League. 2010-kii bay ahayd. Waa habeenadu haray baan kuu sheegayaa. 2004-tiina maxaa dhacay? 18 ilbiriqsi ayaa 18 daqiiqo ayaa saddex gool looga dhaliyay ciyaar u dhexeysa Bayern Munich Real Madrid oo waataan kuu sheegay iminka Madrid ayaa 5-0 ku badisay celcelis ahaan. Ramos iyo Ronaldo waalay. Saddex gool ayaa waxaa lagu dhaliyay mataqaanaa 18 daqiiqo. Warkalu waa wax ma difaacdo. 2015-tiina maxaa dhacay? Isagoo Bayern Munich wata ayuu Barca ka hor yimaaday, 17 daqiiqo ayaa kooxdii saddex gool looga dhaliyay micnaha. 17 daqiiqo micnaha marna yani inta in saddexda gool inta udhexeysa baa markaas lan ka hadlayaa caawa dhan. Ya ma ahan bilowgiiba intaas la dhalinaya, ma ahan dhamaadka intaas la dhalinaya, ma ahan inta celceliska saddexda gool ama waxa ka dhalanaya in daqiiqad gudaheeda looga dhalay labada gool ama saddexda gool baa laga hadlayaa. Barcelona ayaa ninka kan isagoo Bayern Munich wata 17 daqiiqana ku gabagabaysayo. Barcelona baana reebtay kuwa kanoo 3-5 ku reebtay. Waana habeenkii Boateng Messi uu ka hor yimaaday, Boateng istaaga laga riday. 2007 maxaa dhacay? Ciyaartoyga iminka jooga Monaco Fabinho, yacni joogay Fabinho iyo wiilkiisa hadda Bernardo oo isagu u ciyaara ayaa beriga Monaco jooga, iminka Liverpool Man City kala jooga. 17 waxaa dhacday Man City laba gool ayaa looga dhaliyay 8 daqiiqo, celcelisna waxay ku hareen 6-6 bay ku hareen. Mida kale kooxaha Monaco xataa waa reebay ninkan. Warrinkan ninkan dad ma galo, warrinkan Monaco xataa iskama celi kara, raganimo kuma kooxihiisu raganimo ma qabaan iyo xataa Monaco isaga celiya ma qabaan. Taas markay taas tahay, haddana Liverpool bay la ciyaareen 2008-dii isagoo Man City wata. Markan 19 daqiiqa ayaa kooxdiisa waxaa Liverpool ay kaga dhalisay saddex gool, 5-1 baana lagu garaacay, Champions League waa laga soo saaray. Haddana maxaa dhacay? 19-kii Tottenham ayaa lagu aadiyey, 3 daqiiqa ayaa laba gool looga dhaliyay, 4-4 celcelis baana lagu soo reebay kooxdiisa. 2020-kii maxaa dhacay? Olympique Lyon lagu aadiyey. Markaas ayaa waxaa dhacday Man City in laga reebay ciyaaraha saddex gool iyo gool, 8 daqiiqa ayaana looga dhaliyay gudaheeda laba gool. Xalay weydii maxaa dhacay? Xalayna waxaa dhacay in saddex gool looga dhaliyay 6 daqiiqa gudaheeda. 6 daqiiqa gudaheeda ay yacni inta goolasha udhexeysay baan ka hadlayaa. Goolka saddexaad wuxuu dhashay extra time marka lagu daray ayuu dhashay, ogahay. Isku celceli marka goolka kii koowaad, kii labaad iyo kii saddexaad marka la isku daray inta gool daqiiqadahay ka sinaayeen ku dhashay waa 6 daqiiqo. Marka dadkaas maxay meesha ka qabanayaan? Marka ninkan Guardiola waa guuldaraysta weyn lagu leeyahay Champions League. Ma jiro nin kaga guuldaro badan finalka Champions League ninka kale lagu leeyahay runtii. Haddaba miyay tan u tahay inkaartii la sheegayay ee ka haysta Guardiola ragga Afrikaanka ah? Ma inkaartii Yaya Toure waa ninkan haysata? Wakiilka Yaya Toure ayaa wuxuu hadda ka hor yidhi ninka kan inkaarta Afrikaantaba haysa doonta. Yani ninkan laacibkiisa Yaya Toure ayuu niyad jabiyay uu leeyahay. Ayaa waan ognahay Yaya Toure nin muhiim buu ahaa intaan xataa Guardiola imaan, xataa horyaal bay isla qaadeen. Hadda ninkan keed buu dhigay, si xun buu u bahdilay. Wuxuu leeyahay ninkan marka wakiilku wuxuu yidhi inkaarta Yaxya, inkaarta Afrikaanka ayaa baabka dabahari doona, weligiis Champions kuma guuleysan doona ayuu yidhi. Hataa Garesh waxay leeyihiin war inkaartii la sheegay waa dhab ayuu leeyihiin, wixii la sheegay ileen waa dhab oo ninka kanu Champions League kuma guuleysan karaa baa leeyahay oo inkaarta Afrikaan ku dhagan ee uu ka galbaday ka galay ciyaartooyga Afrikaanka uu diiday in Manchester kusoo daro iyo Yaya Toure wuxuu ku sameeyey. Marka wakiilka Yaya ayaa hore wuxuu u yidhi Pep Guardiola waxaa daba socon doonta inkaarta Afrikaanka, weligiisna kuma guuleysan doono Champions League buu leeyahay. Mar kale ayaana midaas xalay dhacday. Inkaartan Guardiola waxaa laga sheegay inay ku qabsan doonto weligiisna ka harin 2008-dii, ilaa al'aana waa daba socota. Kadib markii Yaxye uu ka baxay 2008-dii kooxda tan, wakiilka Yaxye Toure Man City Suluk ayaa beriga commentigan dhiibtay oo uu sheegay in inkaarta ay daba socon doonto ee ku aadan aanu Champions League ku guuleysan doonin kadib qalad ku galay ciyaartooyga madowga sida Yaya Toure. Yaya Toure ayaa ciyaartooy muhiim u ahaa khadka dhexe ee Man City, weliba laba Premier League ayaa uu la qaaday nimanka City o. Balse marka Guardiola yimaada ninkan safashadiisii kooxda aad bay u yaraatay, xataa uu keed geliyey xilli ciyaareedkiisii ugu dambeeyay Man City ee ay ku guuleysanayeen ama uu ku guuleysanayay Yaya Toure heerkiisii saddexaad. Yani intaan Guardiola imaan ninkan Yaya Toure ciyaaryahan muhiim ayuu ka ahaa City. Weliba heer waxaa arki jiray hadda kahor Yaya Toure isku xanaaqa arki jiray berigii Pellegrini joogay bay ma malaynaya saas bay xilliga intaan Guardiola imaan wuxuu ku xanaaqi jiray sidee anigu laygu hambaliyey waayey. Yaya Toure Man City wuxuu ka ahaa Ronaldo, Messi uu ka ahaa jiray beriga.
Anaa yaabi jira hadda kahor idaacadda waryaa muuqaalka dib usoo bixiy anoo dhahaya Yaya Toure idinka dareewa dadka waa ku dhedhelooysa, yacni maxaa leeyahay hambaliyey waay ma dadkan waa idinkaga taga u dhahan dhihi jiray. Ya heerkaas soo maray Yaya Toure, ninkaas saas u jidnaa, ninkan waa yimaaday kadla jubsi kadib wakiilkiisa marka Ilaahay uu isaga tegay meesha taa, waana halkuu soo joogay muddo 8 sano ah. Keedley baa laga dhigay, kadibna uu isaga baxay. Kadib wakiilkiisa ayaa hadalkan yidhi. Marka Pep Guardiola wuxuu leeyahay waxaan wuxuu ku sameeyaa ciyaartooyga Afrikaanka, aad buu macna u bartilmeedsadaa. Ciyaartooy badan oo Afrikaan oo City kusoo biiri lahaa ayuu hor istaagay. Waana hubaa yiri inkaarta Afrikaanka baa ku dhici doonta ninka kan, oo Pep Guardiola weligiis kuma guuleysan doono Champions League mar dambe. Waqtiga ayaana sheegi doonu yiri, micnaha haddaan anigu saxanahay, haddaan qaldanahay, Guardiola Champions League dambe dib uma qaadi doono. Waana kaayo dhowr sano u yimaaday uu meelaha ku ceeboobayo. Marka jamaahirtu waxay leeyihin wixii la sheegay waaba dhabe yah. Midda kale wuxuu leeyahay malaha Yaya Toure baa u sabab ah, uu leeyahay Guardiola inaanu mar dambe Champions League ku guuleysan. Way iska fudud. Mid kalena wuxuu leeyahay war Yaya Toure inkaartiisa Pep Guardiola dhab ayuu isu bedelaysaaba. Marka Yaxye oo ciyaartooy muhiim ka ahaa Man City ayuu ninkaas bahdilo lagu leeyahay. Runtii saxaafadda Isbaankana waxay aad u ammaanayaan Madrid, waxay leeyihiin Real Madrid ma ahan adduunyadan, Madrid waa adduunyo kale ku leeyihiin. Allah cajiib weeyaan Madrid yaa qaay arsanadkan waxay sameynayaan maxay yihiin? Madrid waa nawaaleysa dharkaas cadcad ka ah ka cabsow Madrid weeyaan. Ya war waa nimanka ugu badan taariikhda Champions League weeyaan. Nimankan waxay banoonigan ka sameynayeen cid war waa way ka jabi karnaa, way ka jabi kartaa, marna way hooseyn karaan, laakiin magaca Madrid marna kuma degdegi kartid. Marangays ka weyn waa magacaas, shuqulo weyn waa nimanka kaayo. Marka saxaafadda Spain waxay leeyihin war Madrid waa duni kale, reer adduunyada ma ahan ee duni kale bay ka yimaadeen bay leeyihin. Waxaanay sidoo kale ku maadsadeen basada xiiran ee Guardiola. Waxay leeyihin waa Pep Guardiola wejigiis wuxuu isku bedelay mid goldi bay isku bedelay bay leeyihin, isagana odaga waa yara gaduutay. Saan la weligiis ahaa jiray hoba aragti niya jab, hoba aragti saan lea isku dhex yaac, hoba aragti 90 isku yaac lea. Wala ninkan Bruno ma ku raaxaysan. Mourinho kuu sheegay, wuxuu ku yiri nin bidaar le Bruno ma ku raaxaysanba, bidaartaas weyn iyo Bruno ku raaxaystay Mourinho ani ma ii sheegi kartiin uu macnaha. Midda kale awoodda Madrid bal fiiri, kalsoonida ay qabeen bal fiiri. Xalay ciyaarta ka hor ayay soo diyaarsadeen fanaanadaha kan ay ugu dabaaldegayaan inay Champions League-goodii 14aad sanadkan ay u socdaan. Hadda ka hor waxaana kale Roma ayay ku sameeyeen. Roma ma xasuustaan? Waa la sii diyaariyey, Romana way garaaceen. Xalayna Man City iyagoo maaragtay kambi koowaad Benzema iyo Casemiro iska quslayeen inay wax soo socdaan bay malaha ogaayeen. Bal fiiri xalay ciyaarta oon bilaaban Madrid fanaanadahan ba u diyaarsanaa. Markay ciyaarta dhamaatan waa ka fanaanada ku dabaaldegayeen oo ay ugu sii dabaaldegayeen finalku inay mataqaana ku guuleysanayaan xilli ciyaareedkan Champions League-goodii 14aad. Taasi waa yasmo cad weeyaan oo la yasay Manchester City, laakiin waxay la ciyaarayaan nimanka xooga waaweyn bay la ciyaarayaan Liverpool, kala duwan kuwaas iyo kuwaan Madrid ay. Nimankan waxay kuwaas kaga duwan yihiin nimankan horta waa serious. Liverpool waa serious, nimankaas serious ma ahan, waa wiil iska kafkaftama, Bruno kuma mashquula, natiijo aan u dagaalamayna fiican. Kuwan waa serious, raganimada aad leedihiin oo kale ayaa ku jirta dagaal. Haddaad waraawo isku ridaan, waraawo niman isku ridaa meeshaan jooga waa niman aan looga badin karin. Iswaalwaal iyo spirit iyo inahankaa galgalay ma ahan. Midda kale ma aha rag gool loogu bootayna ma ahan, weeryahanaa meeshaas ka dhooban, ilma faraqa meesha dhooban oo dagaalamaya. Marka waa final aan laga hadli karin, laakiin waxaan kuu sheegayaa kuwaad ka soo badiseen iyo kuwa hadda finalku jooga kala duwan. Ina cadays ba nimankan baa dhalay maalintan guduudana waa halis, walow Madrid aan waxba laga qaban karin. Waxaana imika Liverpool doonaya inay kuwan ka arsadaan bay doonayaan, laakiin Liverpool kudheeda waxaa looga degayaa Benzema. Waxaa la iska jira Benzema waa ninka 7 gool kaga dhaliyay Champions League xilli ciyaareedkan kooxaha Ingiriiska. Horeen Liverpool isagoo 4 gool buu ugu soo dhaliyay, iska jira ya. Midda kale taageerayaasha ayaa ammaanaya Jurgen Klopp, waxayna leeyihiin waatan sababta Jurgen Klopp uu yahay tababaraha ugu fiican all time banooniga. Waxayna ka yaabeen habeendood markuu Klopp usoo baxayay finalka Champions League, isla markii shirki jiraad wuxuu ugu mahadceliyey Nat Phillips buu ugu mahadceliyey oo la soo qaaday, yacni la soo dallacay sanadkan horyaalka uu la soo dallacay Bournemouth oo Premier League kusoo laabatay. Isagoo shirki jiraad ku jira ayuu wuxuu yidhi hambali Nat Phillips, kaasoo Bournemouth usoo saaray kooxda, yacni usoo saaray horyaalka Premier League xilli ciyaareedka kan soo aadana ciyaaraysa. Wiilka maxaa loogu mahadcelinayaa? Macnaha wiilka kan la-aantii meeshaan Liverpool maanu joogi lahayn. Wiilkani cunugan qoorta dheer sanadka soo dhaaf markii Liverpool difaacyada ka jabayeen, labadan waxay ahaayeen labadii nin ee Liverpool Champions League usoo saaray ee u dagaalamayay xilli raggii qaar ay maqnaayeen. Taageerayaasha marka waxay leeyihiin alla muxuu ahaa ciyaaryahan inoo fiican ninkan Nat Phillips xagaa lasoo dhaafay, la'aantii maanta Paris maanu joogi lahayn bay leeyihiin. Abaalkiisana ma ilowsanaa Jurgen Klopp waa ka u mahad celinaya. Calaa ayi xaal wiilkaasna mahad celintiisuu siiyey. Midda kale Real Madrid finalkoodii 17aad Champions League bay xilli ciyaareedkan ciyaari doonaan. Waa kuwa aan wax laga qaban karin, waa sababta u yihiin kooxda ugu awooda badan caalamka ciyaareed ee tartanka Yurub, ileen sababta ugu iyaga ayaa kooxda ugu badan koobka kan. Markii 17aad ayna ciyaarayeen iminka finalka Champions League 28-ka bisha May. Bal fiiri finaladii hore ugu soo guuleysteen. Midna ogow, Real Madrid Faransiisku aad bay u garanayaan. Waa markii afraad ay finalka Champions League kusoo ciyaarayaan Paris. Halkaas waa meeshii ugu horeysay kusoo qaadeen Champions League ugu horeeyay 1956dii. Sidoo kale halkaas waxay guuldare kaga soo gaartay isla Liverpool 1981kii. Sidoo kale waxay halkaas kusoo garaaceen Valencia oo ay ku guuleystay Champions League-goodii sideedaad. Halkaas laba marna way ku qaadeen, marna waa looga qaaday, isla Liverpool shaba ugu qaaday. Waan arki doonaa haddii taariikhdu dib isu saxdo oo mar kale haddana looga qaadi doono. Waa ka 56dii waxay 4-3 ugu qaadeen kooxda Reims bay kaga qaadeen. Waa guud ahaan intay qaadeen. 57dii waxay ka qaadeen Fiorentina, waa sanad labaad isku xiga. 58dii waxay ka qaadeen AC Milan, waa sanadka saddexaad xiriir la qaadayo. Waa sababtay kaabayaal u yihiin nimanka kan oo aan hoosta looga geli karin. 1909kiina waxay ka qaadeen haddana, waa kii afraad xiriir ah, Stade Reims bay ka qaadeen. Kii shanaad xiriirna waxay ka qaadeen 60kii Frankfurt 7-3. Waa sababta kooxda wax kale u tahay. 5 sano xiriir bay qaadeen. Markaas ay finalka lixaad intay tageen Benfica qaaday. Kadib Inter baa haddana ka qaaday 2-1 64tii. Lixdii haddana waxay ka qaadeen, iyagaa qaaday, Partizan bay ka qaadeen. 81diina Liverpool baa iyagu ka qaaday. 98diina Real Madrid Juventus bay ka qaaday koobku. 2000na Valencia isku wadan yihiin bay 3-0 kaga qaadeen. Kadibna Leverkusen bay ka qaadeen 2002dii. Kadib laba labadii inta la waayay Ancelotti ayaa yimaaday. Waa sababta Ancelotti taalaha loo dhisaan kuu leeyahay. 2004tii u qaaday Champions League, 4 gool iyo gool Atletico kaga qaadeen. 16diina Atletico bay 5-4 3 rigooreel ugu qaadeen. Haddana waxay ka qaadeen Juventus. Markii ugu dambeysay koobkan u qaadeen 2008 Liverpool bay ka qaadeen, haddana iyaga bay la ciyaarayaan. Midda kale waxaa leeyahay, haddii Real Madrid ay Liverpool ka qaado koobkan Champions League oo ay ku guuleystaan markoodii 14aad ee Champions League, waxay noqon doontaa baa leeyahay guushii ugu weyneed ever ay koox ka gaartay tartankan Champions League. Maxaa yeelay PSG, Chelsea, Man City iyo Liverpool baa isku daray, koobkina waa qaaday. McManaman wuxuu leeyahay Madrid waxay qaadi doontaa wuri Champions League historic ah oo aan weligeed la ilaabi doonin. Waad ogtahay wuri awoodda kooxaha Ingiriiska leeyihiin, kooxaha la isku soo dabadaray. Haddii koobkan u qaadaan all the way, Madrid wuxuu noqon doonaa kulan koob taariikh buu noqon doonaa. Laakiin Jamie Carragher baa ka diiday. Wuxuu yiri Abu aan Liverpool waa ku kalsoonahay, ma jirto wuri fursad Madrid ay koobkan Champions League ku qaadin ma jir ku qaadaysa ma jirto uu leeyahay. Waan ku kalsoonahay wuri Liverpool inay kuwaas meel iga saarayaan. Jamie Carragher oo ciyaartoy Liverpool ayaa sidaa yiri kadib markii xalay studio ay ku qosleen oo ay ku maadsadeen isaga. Henry iyo Richards ayaa waxay ku yidhahdeen, "Walle Jamie-yow, nimankaan u jeedno finalka madax xanuun badan baa ku sugayaba," ay yidhahdeen. Markaas wuxuu ku jawaabay, "Maya, wax waan madax xanuun dareemi doono mana wuri finalka. Haddii Man City ahaan lahayd waa laga yaaba in madax xanuun dareemi lahaa, laakiin waa isaga kalsoon Madrid koobkan ka qaadayna," wuri Liverpool yaagu. Mida kale, Liverpool sababta looga cabsanay waa tan: xilli ciyaareedka kan waa kooxdii ugu horeysay bay noqdeen oo dhowr rikoorba u midoobay. Waa kooxdii ugu horeysay ee Ingiriis taariikhda ee every game ciyaarta xilli ciyaareedka oo dhan, tartan walba waa ku jiraan. Intaas koox ciyaartay ma jirto. Waxaanay dhaliyeen 109 gool. Waa xilli ciyaareedka ugu goolasha badnaa waayahooda ever. Stillna weli lix ciyaar baa hawarsan. Sidoo kale Liverpool xilli ciyaareedka kan waxay noqotay kooxdii afraad ee taariikhda Champions League gaar tiro badan oo waxay gaareen markoodii 10aad. Kaliya waxaa ka badan Real oo 16, 17 jeer gaartay oo marka qoraalka mar horba la diyaariyey, AC Milan oo 11 ah iyo Bayern Munich oo 11 ah. Sidoo kale waxay noqdeen kooxdii ugu horreysay Ingiriis ah oo taariikhda isku wada ciyaarta dhammaan finaalada waaweyn FA Cup, Liga Cup iyo Champions League xilli ciyaareed. Xilli Jurgen Klopp tababarahooda uu qayb ka noqday tababarayaasha ugu soo imaanshaha badan Champions League, isagoo la mid noqday Lippi, Ferguson, laakiin Ancelotti xalay markii ugu badnaa uu isna gaaray shanaad. Mida kale waxaa leeyahay Grealish ilaa Madrid buu taageeraa. Sababtu xalay goolasha ku dhali kari waayey sababtoo ah 2014tii ayuu qoraalkan soo geliyay boggiisa uu ku leeyahay "Hala Madrid", isagoo 18 sano jir u ciyaarayay beriga Aston Villa. Waana habeenkii Bayern Munchen oo uu Guardiola watay iyo Ancelotti Madrid watay ay ciyaarayeen, markaas oo Madrid ay soo baxday. Habeenkaas Madrid buu taageer u ahaayo, "Hala Madrid" uu soo qoray. Walow bartiis uu ka bixiyey qoraalka kaa, weli taageerayaasha way ka dawadaan, waxay leeyihiin ebelba kooxda jecleed bay ahayd midda taa. Midda kale, Grealish waxaa eedeeyey Arsene Wenger. Wuxuu leeyahay laadkuu tuurayay goolka labaad ciyaarta ninka lagu magacaabo Carvajal, ninka kan si easy loo agmaray, wuuna isku dayi karin inuu laadka ilaaliyo. Waa laadkii goolka looga dhalinayay Man City, ninkan baa laga aglaaday, iyadoo xataa Grealish uu si easy kubadda u deeyay, xataa aan isku dayin inuu cross hor istaago. Marka Carvajal si easy ninka u dhaaf baa leeyahay. Marka muruqweynuhu khasaare cad buu ku yahay City. Wax uu haya ma laha, wax ma ku dhalinayo, ma ku caawinayo, ma ku difaacayo xitaa. Lakuyubi waxay leedahay ciyaartoygu wuxuu xal waxay ku dareen Kevin De Bruyne oo isagu qiimeynta ugu yaraa meesha ka helay. Maxaa yeelay waaba De Bruyne isna leeyahay habeenka ugu miisan wuu dhumaya. Lionel Messi xataa wuu aamini waa leeyahay comeback Madrid ay samaysay, isagoo barnaamij live ay ku wada jiraan Aguero iyo waxa barnaamij live ku jira Tevez ayaa waxa uu yidhi, "Aguero, Messi baa qoraal ii soo diray." Markaas wuxuu yidhi Tevez muxuu ku leeyahay? Messi wuu ka shoogsan yahay buu leeyahay in Madrid ay dhalisay gool kaloo saddexaad oo Benzema uu dhaliyay. Messi xataa waa fajacay xalay inuu arkay Madrid oo ka baagaa samaynaysa. Midda kale, taageerayaasha ku mahadsan Madrid waxay leeyihiin Oil Chester City baa tihiin oo yacni nimanka saliidda lagu adkeeyay baa tihiin, oo nimanka iskale kooxdan dhaqaalo badan saliidda ka helaan ee Carabta. Marka waxaa tihi nimanka saliidda laga soo dhisay baa tihiin baa leeyahay. Waxaa leeyahay marka xalay kubadda cagta ayaa ka guulaystay baa leeyahay Oil Chester City, nimanka saliidda laga soo adkeeyo, dhaqaalo badan haddii lagu bixiyo xataa aan wax qabsan karin. Markaasa waxaa loo soo sawiray Caagadood waxaa la yidhi caagaan laad ku falantihiin, caagiina saliidda la iska qaata, koob Champions League ma qaadi kartiine, caagadahan saliidda la iska qaata. Midda kale, taageerayaashu waxay leeyihiin 918 milyan ay suuq ku bixiyeen Man City markuu Guardiola kooxda yimaaday, still Champions League way qaadi laayihiin. Waatan sababta aadan ciyaarta ugu tegi karin, garoonka ugu bixi karin adigu ciyaarta iyadoon dhammaan. Bal fiir maxaa qabsaday xalay jamaahiirta Madrid, iyagoo nijabsamay ciyaarta ka baxeen oo maynu daawanin goolashii gadaal ka dhashay labadii gool ee dambe. Waana sababta iyaguna ku khasabtay baa leeyahay xalay banaanka ku daawadaan ciyaarta, telefoonadu ka daawadaan. Jamaahiirtan Madrid way niyad jabeen oo ciyaarta way ka baxeen. Daqiiqadii 89aad maba jooginba, way caroodeen, way isdhiibeen. Bal kadib maxaa dhacay? Real laba gool bay dhalisay, iyagana way soo laawi waayeen. Waxaa war banaankiina ku daawada, mobiladiina ka daawada ciyaarta, istaahilkiina waa sida kaayo. Waxay qayb ka noqotay comeback-yadii ugu weynaa xilli dambe la arko, tii Man United ay Bayern Munich kaga dhalisay goolasha, tii Aguero ee QPR iyo tii Milan iyo Liverpool ee finalkii Champions League Ancelotti beriga uu Madrid Milan maamulayay. Cabelas wuxuu leeyahay Madrid runtii aad u laki badan tahay xilli ciyaareedkan, laakiin u qalmaan buu in Man City garaacaan. Dan Alves wuxuu leeyahay wax la kala yiraahdo ma jiraan, kubadda cagtu la kama jiro, Madridna waa cumad kutuur buu leeyahay oo uu hambalyeynaya oo wuxuu ka yaabay xalay comeback-gii weynaa ee remontada. Laakiin wuxuu ammaanay ciyaartoyga Brazil, wuxuu yidhi: "Alla, kubadda cagtu maxay ahaan lahayd la'aanta Brasiliyaanka?" Maadaama Brazilian ay goolashu xal dhaliyeen. Kubadda cagta oo Brazil loo hayn waxba ma ahaan lahayn buu kala jeedaa. Midda kale, moogtahay Rodrigo kan beri inay ku dhawaatay kooxda Barca inay qaadato ka hor intaan Madrid aynu qaadan, sida wargeys Sport caawa soo warinayo. Wuxuu leeyahay Barca baa ku dhaweyd, xilli Jalila la sheegay inuu hadda u dhow yahay inuu ku biiro horyaalka MLS, Juventus ka baxay ciyaareedkan. Xidignimada Premier League, xidiga bisha ugu fiican waa la soo saaray. Waxaa ku tartamaya Collins, De Bruyne, Guimaraes, Jesus, Ronaldo, Son, Alcantara iyo Trossard. Waa horumarinta xidiga bisha ugu fiican Premier League baan ka hadlayaa. Halka tababarayaasha ku tartamayaan Frank, Thomas, Guardiola, Jackson iyo Klopp. Taageerayaasha Liverpool kuma qancin fanaanada xagga dambe Liverpool ay ku ciyaari doonto gurigeeda, waxaanay leeyihiin waa mid boring ah oo lagu caajisayo. Ugu dambeyntiina, ninka iska leh ama iibsaday dhaqaalaha ku gaaraya 34.5 bilyan ku iibsaday Twitterka ee Elon Musk ayaa u soo celiyay bartiisii Twitterka, ugu soo celiyay Mahrez tigtiisii ka maqnayd baryahano, oo maalin markuu ninkan la wareegtay tigtii baa ninkan ka baxday. Markaas wuxuu yidhi: "Bro, tigteedii maad ii soo celisay camal?" Ugu dambeyntii waa loo soo celiyay. Saaxiibayaal, nabadgelyo.